Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Kusoo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dib ugala wareegtay saldhigyadii Sabiib iyo Caanoole kooxda Al-Shabaab. Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya laga saari karin Al-Shabaab, iyadoo eedeymo culus u jeedisay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa laga ogyahay warqadda madaxweynaha Soomaaliya u diray dhiggiisa Maraykanka, iyada oo warbaahinta caalamka ay si weyn u faaqiday? Iyo Qaramada Midoobay oo James Swan u magacaawday in uu noqdo ergeygeeda Soomaaliya.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugala wareegtay kooxda Al-Shabaab Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib gacanta ugu dhigay Sabiib iyo Caanoole oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib weerar culus iyo duqaymo oo ay saakay ay ku qaadeen deegaanadan. Ayaa waxaa horey ula wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab 9 maalmood ka hor, markaasi oo weerar xoogani oo ay kusoo qaadeen sababay in ugu dambeyn gacantooda uu galo. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo la wadaagtay warbaahinta xogta la wareegista Sabiib iyo Caanoole ayaa sheegtay in hadda si rasmi ah ciidamada xoogga dalka gacanta ay ugu hayaan, islamarkaasina khasaare weyn lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan.
Deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiiyeen jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaar qabe. Bakhtigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis.
Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo kala duwan laga sameeyey deegaano dhowr ah, iyada oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ee weerarka ka dhacay deegaanka waa Sabiib iyo Caanoole 20-kii bishan ee sababay khasaaraha xoogga leh ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in ay kooxda xubno badan ay kaga dishay. Weli kooxda ayaa gacanta ku haysa deegaano kale oo kamid yahay Bariire iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo iyadana dhowr maalmood ka hor dagaal ay kula wareegeen. Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya aan laga saari karin, sida hadalka ay u dhigtay, ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Xukuumadda Somaliland wasiirkeeda warfaafinta Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa maantay ayaa sheegay in meelna ayna ka soo gelinin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, isagoo iska fogeeyey in wax cilaaqaad ah uu kala dhexeeyo xukuumaddiisa burcadbadeeda. Wasiirka oo hadalkiisa dhinacyo badani taabanayay ayaa eedeymo u jeediyey madaxda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya aan laga saari karin, sidoo hadalka u dhigay, Al-Shabaab, ayna tahay mashruuc iyaguna qayb aysan ka ahayn. Sidoo kale wasiirka oo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu xasilooni darro uu ka muujiyey, sidoo hadalka u dhigay, xiriirka u dhexeeyey Somaliland iyo Maraykanka.
Puntland, maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan, baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, Shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yar ee reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab, Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey?
Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa, mataqaanaa maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa iyo Shabaabta? Madaxweynaha yaqaanaa Soomaaliya inaan Shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya Shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa istaagay kadib markii guulo la taaban kara laga gaari waayey ee wadahadallada muddo taxnaa, iyada oo dhowaan ay soo baxeen hadallo si kala fogeynaya dhinacyada isku fahmila 30 sano midnimada Soomaaliya. Markaane, maxaa laga og yahay warqadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo u diray dhigiisa Maraykanka Donald Trump, iyadoo warbaahinta caalamku ay si weyn u faaqiday? Sida ay aragtay Jimcihii wakaalada wararka ee Reuters, dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay Maraykanka ogolaanshiyo gaar ah oo maamulidda saldhigyo cirka ah iyo kuwa dekada ah, si loo sida lagu qoray warqadda uu madaxweyne Xasan Sheekh u diray dhigiisa Maraykanka Donald Trump. Warqadan oo la diray 16-kii bishan Maarso oo uu caddeeyey diblomaasi heer gobol ah oo arrintani wax ka oga, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in hantidan maguurtada ah ay yihiin saldhigyo ay kamid yihiin ay ku jiraan saldhigga Baledogle iyo sidoo kale dekedaha Berbera iyo Boosaaso, sida aanu kasoo xignay wakaalada wararka ee Reuters. Baledogle ayaa qiyaastii 90 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dalabkan ayaa Maraykanka siin kara joogitaan adag oo dhanka ciidamada ah ee gobolka Geeska Afrika, isaga oo u muuqda in uu ka hortegayo khataraha kooxaha Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Hantidan maguurtada ah ee istiraatiijiga ah ayaa siinaysa Maraykanka fursad uu ku xasilooni karo ama ku xoojin karo ee xiriirkiisa gobolka, iyada oo la hubinayo helitaanka joogtada ah ee military iyo sahayda, islamarkaasina looga hortegayo ee tartamayaasha dibadda in ay ku samaystaan joogitaan wadamadan muhiimka amaba agagaasi muhiimka ah ee tan la siinayo, ayaa lagu yiri bayaanka la qoray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya weli wax jawaaba kamaysan bixin, mana la hadlin warbaahinta maxalliga ah si xog dheeraada ay uga bixiso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa si adag uga hor yimid qorshahan, isaga oo ku tilmaamay wax aan suurtagal ahayn. Maxaa wada shaqayn ah? Maraykanku waxa uu ka tanaasulay nidaamkan musuq maasuqa ah ee la isku oran jiray Soomaaliya, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Warqadan si xawliya ayaa warbaahinta loogu faaqiday, iyadoo warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan ay u dhigtay, laakiin dowladda Soomaaliya ilaa iminka wax jawaaba kama bixinin warqadan. Sidoo kale diblomaasiyiinta ayaa qaba in warqadan ay ahayd mid laga maarmi karay haddii ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay go'aano noocaasi ay qaadato, sidoo kalena ay ahayd in warqadaasi noocaasi oo kale lala wadaago warbaahinta in laga roonaa. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa James Swan oo u magacaawday mar kale inuu noqdo ergeygeeda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay in James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka dib loogu soo magacaabay ee wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda howlgalka kumeel gaarka ah ee UNK ee Soomaaliya ee UNTMIS loo yaqaano. Ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in dhawaaqistan ay muujinayso ku dhawaaqisteeda ah sida ay uga go'an tahay inay sii wado taageeradeeda ay siinayso Soomaaliya xilligan kala guurka ah ee siyaasadeed ee muhiimka ah, sida uu dhigayo ee bayaanka ka soo baxay Guterres. Mrs Swan oo ah diblomaasi khibrad sare leh, si qoto dheerna uga soo howlgalay ee dalal dhowra oo Afrika ah, ayaa waxaa la sheegay inuu Soomaaliya kaalin ka qaadan karo doorka Qaramada Midoobay, waxaana taniyo bishii Maarjo sanadkii 2024-kii aynu soo dhaafnay uu si kumeel gaar u hayay xilka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxa ee UNSOM ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u magacaabay Mr Swan uguna magacaabay dadaalkiisa Soomaaliya, waxaana uu soo dhoweeyey go'aankiisaasi in dib loogu soo doortay Soomaaliya. Swan waa diblomaasi waaye aragnimo dheer u leh siyaasadda qaaradda Africa ka hor inta uusan noqon ee kusimaha ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ahna ee madaxa UNSOM ee Soomaaliya. Sidoo kale ergeygu waxa uu Soomaaliya iyo madax wadamo kale caalamka kasoo shaqeeyey. Sanadkii 2019-kii ilaa 2022-kii ayaa waxa uu ahaa madaxa Soomaaliya u qaabilsan ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 2013-kii ilaa 2016-kii, ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya 2011-kii ilaa 2013-kii. Shaqadiisii hore Mr Swan waxa uu ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Africa arrimaha Afrika la xiriira 2006-dii ilaa 2008-dii, iyo sidoo kale agaasimaha falanqeynta Afrika iyo xafiiska sirdoonka iyo cilmi baarista ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka 2005, 2006. Magacaabistan Swan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli ee Soomaaliya ay ka jirto waqti xasaasi ah oo ay ku jirto oo dalku ka jiro, oo ay kamid yihiin arrimaha siyaasadda ay isku khilaafsan yihiin mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, oo ay kamid yihiin arrimaha doorashooyinka sida loo qaban lahaa. Waxa uu kamid yahay siyaasiyiinta sida aadka uga soo muuqda siyaasadda Soomaaliya marka khilaafyo dheeraada ay yimaadaan, isaga oo booqasho ku taga ee maamul goboleedyada khilaafku kala jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhexdhexaadinna ku sameeya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore uu kala taliyey arrimo waaweyn oo ay kamid yihiin dhinaca khilaafyada maamul goboleedyada, isagoo si aada u booqda soona muuqda badanaa marka khilaafyo adag ay ka jiraan dhinacyada maamul goboleedyada dalka. Wararkii caawa ee Soomaalidana intaas ayay ku dhan yihiin, daawadayaal. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon karteed mar walba bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Waxa aan idin leenahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Intaan kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Waabahdii wararku idin le sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.